Nabadda wadaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa dhalinyarada Koonfur Galbeed oo Sacad u sheegay inay diyaar u yihiin inay difaacaan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay taageersan yihiin maamulka Koonfur Galbeed. War-saxaafadooda jir ay soo saareen dhalinyarada ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay, dhalinyarada Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u muujiyey taageeradooda iyo garab istaagga ay u hayaan dowladda Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin difaaca iyo xoojinta dowladnimada. War-saxaafadeed ay soo saareen dhalinyarada ayaa waxa ay ku sheegeen in marraba aysan aqbali doonin in duulaan lagu soo qaado maamulka Koonfur Galbeed, ka dhalinyar ahaana ay diyaar u yihiin inay difaacaan maamulkaasi. Shacabka ayaa waxay ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan ka hortagga duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qaaday deegaanada Koonfur Galbeed, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka dhalinyarada ay soo saareen.
Waxaan baaq u diraynaa dhammaan dhallinyarada Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan in ay u istaagaan difaaca jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bishii saddexaad 2026-dii, waxaa shirweyne isugu yimid dhallinyarada dowladda Koonfur Galbeed. Shirkaas oo horkacayeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, kaas oo diiradda lagu saarayay xaaladda ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaas darteed, markay gorfeeyeen xaaladda ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, waxay soo saareen war-saxaafadeedkani hoos ku qoran. Annagoo ah dhallinyarada Koonfur Galbeed, waxaan si cad u muujinaynaa taageerada iyo garab istaagga buuxda aan u hayno dowladda Koonfur Galbeed oo dadaal xooggan ugu jirta ilaalinta amniga, xasiloonnida iyo jiritaanka horumarka deegaanada Koonfur Galbeed. 1, waxaan cambaaraynaynaa dagaalka qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku soo qaaday deegaanada Koonfur Galbeed. 2, waxaan sidoo kale aad ugu xunnahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay barakicinayso shacabka deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo aad ugu xunnahay in hubkii la rabay in lagu difaaco shacabka laguna diriro khawaariijta loo adeegsado burburinta jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo aad ugu xunnahay in qayb ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee la rabay in ay ka qayb qaataan horumarka deegaanada loo adeegsaday burburinta jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed. 5, waxaan ka digaynaa iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu soo geliyo ciidamada sharci darrada ah deegaanada Koonfur Galbeed, taas oo khatar ku ah amniga, xasiloonnida shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Tallaabada noocaasna waxay abuuri kartaa qalalaaso hor leh. Ugu dambayn, waxaan uga baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay joojiso faragelinta qaawan oo ay ku waddo iyo taageeridda maleeshiyaadka iyo ku-xadgudubka madaxbannaanida iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan dhallinyarada Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan in ay u istaagaan difaaca jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale, waxaan baaq u diraynaa dhallinyarada iyo siyaasiyiinta loo adeegsanayo burburinta shacabka in ay ka waantoobaan burburinta deegaanadooda. Wabilaahi towfiiq.
Galdaadka dareer araga haytan maamul korshey maamul may ku dhisi kor aragdeed, maamul may aburii kor, lan lan aragdeed hoogka qobsada kor awoodiha kalahay ma leh. Markan lan welba sharciyada isu leeyahay in sheegoy una maamuleena sharciga una ka shageena bulshadan una wakiil ku eh walanu ogolaanen inta lan ka dhaga kor ma leh. Hoobada guri qabto oo aad aragdeeda tali eta adalata un gurilan walna ko gobdo ma leh. Sheefkan may ka aburi unan mayni aburi kor si buuhduna may sheegane una Koonfur Galbeed aragda wakiilan ko ina golaha deegaanka Koonfur Galbeed ina Koonfur Galbeed ana degmadana taageersanta wal kale inta taalmele hofada beesa si walifada si hatana hadanki fada beesa siiso aday balle wala ngindiidini wasiir laakiin fada wal siiso, laakiin dhibaatadan aad haroortay oo taliyaan aad hanqiibti oo taliyaan aragdeeda dadkun iski leeyfadow kuwaantuwey madidembe may deeri doonte aragda anta ciidamaday dhufeeyse isla galo doon isla galo waayt ya dhiyaasa.
Dowladda Koonfur Galbeed stateka dowladda dhaxa maya sheegane haddii una maamulka degmadii Weejid ana ini hafiiskana noogu fulday maamul majara lana eri oo lankana erawna lanka ciidamadan haysada ey dowladda dhaxa ha magaawti kaas haan wasiirka ha magaawi oo ardun afgembi ka dhow fadahaaye walifeg eri fegadidi ma adan lahi walla ogolaado korona ma eh walna dhugsado kornoona ma eh.
Lan shalayti maamul haay dhisanaay ini la kooy lahaweerar xafiiskii Liley hata mahadega kor gudoomiyaha degmada Waajid eelboorka mahadega kor liley beengu walaayo hayti hata military atiin waan walaayar ku baad weylu ku yaaba ini jilib anti moodan han suul deeri doontan aan malaya oo farfarlen shalbaha dhiba ku dhiya ma fadaana dhibkaasi maana ka taliyaan way siin ku sugaana insha Allahu ya taliya Yunisna geysiyaane ini oo hata wale ku dhihi magaaladan erita saaradaas dowladdii federaalka.
Shirkan jaraa'id geek waliba ku saabsanya shaqaaqooyin yara oo degmada ku dariseen una oo ah golihii deegaanka degmada Waajid. Iyo geek waliba anta ku sheegana ini taliyihii ururka federaalka antan roogi ini isku day oo afgembi ini maamulka ka sameey isu isku day oo xafiiskii degmada furaaji gaadi. Sidiiba dadkan inta fadhiya hata siin la hadalahay dad reer Waajid aw, dad mas-uuliyiin aw, dad golihii deegaanka aw, dad Isbaanish ama dad wayboa hata irkaa ku dhima dadkan matalaayan ay dhiiganaya iyo wadadaan golo deegaan oo sharci aw April 2025 ke laha dooradii ay dhiigan waliba ka ekiyaa April 2029. Intaas ku sokay lan aha dhali mahaska dii kor waliba waa lan beerse hoorse ee fuulo male intii xilligaas laku Deerow dadkana shaqeeye. Taliyahana waliba anku digaane inay ciidamada usilajara usooba lan amarshi hagaadi ciidamada usilajara waliba anku digaane ini amar qaldan yoon qaadan militariga rola leyin, federaalka rola leyin roolsho ini ilaalsadaan wali ha ku sokay arrimo hoose ini yoon galan.